Tani waa madal kulmisay nabadoono magac weyn ku leh bulshada, cuqaal, culumaa udiin iyo qaybaha dhalinyarada. Waxa ay goobjoog ay u ahaayeen duubka duubista Duub Maxamed Dhiblaawe Qorgaab Ramadaan oo beesha Jimcaale Macalin ay u garowsatay in uu hoggaan dhaqameed u noqdo. Waxa uu waayajoog usoo ahaa dadaalo fara badan oo dhinaca nabadda iyo isdhexgalka bulshada qaybaheeda kala duwan, waana taa midda keentay in uu noqdo duubka beesha Jimcaale Macalin. Xaaji Cali Maxamed Guuleed oo daafuray kulanka ujeedkiisa ayaa sheegay in bulsho yeelataa hoggaan ay tahay mid qaybaha kala duwan ee walaalaha bulshada kale ay la dhaqmaan.
Waxaan u istaaga uun kaliya waxaa waaye munaasabadda inaan sheego ah duqa duubkiisa Maxamed Dhiblaawe Qoorgaab oo loo yaqaano Rabadaan ayay ku saabsan tahay munaasabadda tanu. Akhyaara faahfaahi doonta, aniga inaan gogoshaas ka mahad celiyo kaliya waaye muhiimaddu. Aadaad u mahadsan tihiin.
Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto oo ka mid ah nabadoonada beelweynta Wacaysle ayaa waxa uu sheegay in madashan quruxda badan uu ku dhiirigelinayo duubka in uu horay u sii socdo, maadaama uu duubka kaalin weyn ka soo qaatay howlo nabadeed.
Maantana waxay joogtaa Wacaysley joogtaa in loo soo gudbiyo in Jimcaale Macallin oo uu yahay qabiil meel dega oo diyadiisa asigu la baxa oo daqarkiisa la baxa oo lagala xaajoohaya guddoonka ay beriga duubteen oo ay booska keeneen Ramadaan Jimcaale Qoorgaab oo nabadoon u yahay. Dad intaasaa la rabaa Wacaysle in loo soo gudbiyo, maadaama guddigii Wacayslana aan ka mid ahay.
Macalin Cumar waxa uu ka mid yahay guddiga beelweynta Wacaysle nabadoonadooda. Waxa uu ku biiriyey talada ah in nabadoonka iyo duubkuba kaalintiisa uu u muujiyo sida horey looga bartay dadaalada isdhexgalka iyo nabadeynta iyo horumarinta beesha Jimcaale Macalin.
Waxaan markhaati ka noqonaynaa beeshaas gooni isku taagtay ee hadda magaceeda horena kugu sheegay, ee awal ay ahaayeen diyo wadaagga beel kale oo maantay laf geeni u istaagtay, beel gooni u istaagtay oo Wacaysle wax la wadaagaysa oo xargaha Wacaysle iyo maaragtay xisaabta Wacaysle maqaamkeeda xariggeeda geesteeda u istaagaysa inay tahay, saasaan markhaati ka nahay. Haddee gogosha markhaatigeedii waa sidaas iyo maaragtay nabadoonnada waxa lasugu keenay. Nabadoonka guud oo guddoomiyaha u noqon hayana Ramadaan Dhiblaa waan u niqiinay Maxamed hadduu hore haddee marka hore Ramadaan buu noo ahaa, laakiin Maxamed Dhiblaawe, nabadoon Maxamed Dhiblaawowa.
Duub Maxamed Dhiblaawe Qorgaab Ramadaan oo ah duubka beesha Jimcaale Macalin ee maanta la duubay ayaa waxa uu sheegay in mar waliba uu ka qayb qaadan doono horumarinta qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana uu u cadaalad fali doono.
Waana mahadsantihiin dadkii igu idmaday inaan hawshaan haddii kuu qadaro ayagana iigu duceeyaan, Wacaysna iigu duceeyo, ayaguna iigu duceeyaanna aadaan u rajeeyaha insha Allaahu. Waxaana isleeyahay anugu hadda guddiga kuma cusbi, dhaqana kuma cusbiyo, dad la raadihayo mihi oo waa iswada fahmi karnaa. Guddiga Wacaysle haddaan ka horna kuma ceebo, haddaan kadib inaan ku ceebo Allah ka ilaaliyo. Waxaan jecelahay inaan mabda'a iyo wabda guddoomiyaha iyo guddiga dhaqanka Wacaysle aragtidooda inaan ku shaqeeyaan rabaa, iyo aragtida beesha ay soo duubato Jimcaale Macallin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaana ballan qaadaya adinka naftigiinnuna sida aad u jeceshihiin oo wanaagsan iyo haddii taladiinna iyo haddii aqligiinna inaan ku shaqeyno ballanaan qaadaya ayadana.
Guddoomiyaha nabadoonnada beelaha Wacaysle Xaaji Maxamed Cabdi Shido oo kula dardaarmay duubka doorkiisa waaye arag inuu bulshada ku hago.
Keliya doorka aniga aan ku leeyahay, akhyaartuna igu soo dhoweysay, waa uun shirku inuu markaan gebangaboobo sida loogu mahad celiyey dhammaan Jimcaale Macallin oo maanta gogoshaan fidiyey una fidseen walaalahood bahweynta beesha Wacaysle dhaqankeeda. Sida laydinkugu mahad celiyey ayaan annaguna mahadcelintaas la qaybsanaynaa. Idinkana intay bulsha ka kooban tahay Ayaad uga soo qayb gasheen, gogosha una dhigteen.